Barnaamijka Isxilqaan oo ah dalkaaga dib u dhiso, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan shaqaalaha wasaaradaha dowladda Soomaaliya si dib loogu dhiso xarumaha muhiimka ah, ayaa shaqaalaha xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka waxay ka qayb qaateen dhismaha guriga hooyooyinka ee loogu magacdaray guriga Saynab Xaaji Cali Baxsan, Maamo Baxsan, wareegii 17aad, kaasi oo ay ka socoto dib u dhis iyo dayactir. Dhanka kale, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kormeeray xarumaha lagu dhisay Isxilqaan iyo xarunta guriga Maamo Baxsan oo ay ka socoto howlo dib u dhis iyo dayactir oo maanta ay ka shaqaynayeen shaqaalaha xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka. Cabduqaadir Xuseen Sabriye oo ka mid ah shaqaalaha xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka ayaa ka hadlay muhiimadda Isxilqaan uu ka qaadanayo dib u dhiska dalka.
Anigoo ah Cabdiqaadir Xuseen Sabriye, kuna hadlaya magaca xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka, waxaan maanta u nimi halkan wareeggii 17aad ee ololaha Isxilqaan inaan ka qayb qaadanno, kaasoo dalka lagu dhisaayo xoog iyo iskaa shaqaalaha dowladda lagu dhisaayo.
Maareeyaha wakaaladda horumarinta dhismaha qaranka, Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa sheegay in barnaamijka Isxilqaan guulaystay, wuxuuna tilmaamay in wakaaladda ay xoojinayso howlaha Isxilqaan.
Waxaa sharaf noo ammaantay inaad nagu soo booqataan wakaaladda kadib markaynu kormeer shaqo ku soo marnay meelaha ugu muhiimsan dalka ee shaqada Isxilqaan ay ka socoto. Sidaad la socotaan, hawsha Isxilqaan ee dalkeenu isku tashtay oo ummadeennu gacmaheeda ay ku dhisatay, ku dhisanaysay, muxuu ahaa, dhismayaashoodii iyo bilicda dalkoodii, mashaariicda hadda ugu waaweyn oo inagu taagan waxaa ka mid ahaa mashruuca maktabadda qaranka iyo mashruuca guriga hooyooyinka.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta, Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali, ayaa ku booriyey bulshada Soomaaliyeed iyo shaqaalaha dowladda in ay xoojiyaan ayna ka qayb qaataan dib u dhiska dalka.
Waxaan tagnay saddex xarumood oo dhismaha uu gabagaba yahay, qaarkoodna inta badan oo dhammaaday, marka laga reebo xarunta hooyooyinka oo sidana loo sheegay 50% dhismaha la dhammaystiray, 50%-na ay dhiman tahay, lana rajeynayay sida ay agaasimayaasha noo sheegeen inuu dhammaado bishan dabayaaqadeeda ilaa February horaanteeda.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, ayaa bogaadiyey howlaha Isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha danta guud, wuxuuna ugu baaqay shaqaalaha dowladda Soomaaliya in ay dardargeliyaan howlaha Isxilqaan ee lagu dhisayo dalka.
Marka waxaan rabnaa, anoo sii raacaya saaxiibkay Maxamed Soomaali baaqiisii, ganacsada Soomaaliyeed, aan isleenahay waddanka dib u dhiskiisa iyo hagaajintiisa iyo qurxintiisa waajib ayaa ka saaran. Aad baan ugu mahad celinaynaa sidii hore oo sida wanaagsan ay uga qayb qaateen. Marka waxaan rabnaa inay sii wadaan ama ay sii laban laabaan.
Maxamed Muuse Cusmaan, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.